Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Isbuuci weli ma dhammaanin, mar kalaa la ciyaara haddana Talaadii Arbaco. Mala kala haraayo, waa laisdaba soconaa ilaa last game. Koox hebelaa ku guuleysatay ilaa nagala dhaho, anaga waa soconaynaa, gambarkeenan waa yaalaa ku adkeen. Talaada la ciyaaro, Arbac ciyaar, Axad ciyaar, Sabti ciyaar, waa dhiganaynaa annaga. Hadda Sabti Axad waa lasoo kala bixi waaye, Arbaca iyo Talaada la isku balamiyey. Haddana kooxii Sabtidii Arsenal Chelsea jajabsatay, City Leedska baxsatay, United saddexaad xijisatay, Liverpool iskeentay, Chelsea la gamay. Haddana Talaadii Arbaco waxbaa idhahay, Talaadii Arbaco dhibcaa dhumi doonaan, foos dhibcaa dhumi doonaan. Habeenadan oo kale waa lees gaadaa, habeenada lees gaado waay. Bal fiiri kooxaha hadda isku hayo horyaalka, City, Arsenal isku waqtiyay soo galayaan. Hal mar aa ogaan doonaa natiijada labadan koox. Brighton ee u tagaysa Arsenal, meeshaas gambaraa yaalo, xaalku waa xun yahay heer Arsenal. City Leeds waxaa u imaanaysa Nottingham Forest gurigeeda waay. Hal maraa ogaaneynaa natiijada labadan koox, yaa habeenkaas dhibca dhumin doono. Aston Villana Chelsea soo dhaweynay, isku waqti waa ciyaartan, 4 saac bar Arbacaday soo wada galayaan. Chelsea wax waa ii muuqdo, mar kale khasaaraa ii muuqata. Aston Villa xaalka ku xun yahay oo gurigeed aa ugu tegaysiin, jabiga ma fiicna. Sidoo kalena Manchester oo jabiga u degan yahay, Newcastle abaay abaay, waraa xaalka ma fiicna. Newcastle maa u soconaa oo afar kulan xiriir la garaacay, gurigooda joogaan, jabiga aada u adag yahay. Hayey abaay abaay, laakiin wiilashan Carrick kuwa aan ka baqaayo ma ahan. Habeenka Talaadada Liverpool Wolves, abaay abaay, war tanaa ka daran, tanaa ka daran. Wolves oo jabiga hadda u saxmay, Serie B inay kasoo baxda rabto, kooxa waaweyn, war mucjisay noqonaya sanadkan Serie B hadday kasoo baxdo kooxdan kaalmaha Serie B-da lagu aado. Wolves hadday kasoo baxdo mucjisay noqonee. Aston Villa ugu dambeysa waa lagu soo cunay. I aamin, kulankaana gambaraa yaalo. Kulamadan saadaal iyo falanqeyn yar makaa siiyaa. Adigaa i daawanaysa videogan xaqiisa sii horta. Kow, like-ta saar, subscribe dheh haddoosan ku ahayn, shanta qof kugu muhiimsan u share garey. Aragtidaada, cidda laga badinaa, cidda badinaysa, cidda bareej gelaysana commentiga nagula wadaag. Laakiin like-ta muhiimay noo tahay inuu dad badan nagu soo xirmo ayay naga caawinaysaa, videogan oo meel dheer u gaaro, 1K kor u dhaafi. Aadaa umahadsantahay, soo dhawaada. Talaadii Arbac waa la ciyaari doonaa ilaa iyo Khamiis. Wiigga soo socda horyaalka waa ka nasan doonaa, kulamada waa noola soo hormariyey. Habeenka Talaadada 5 saac iyo rubi Liverpool ayaa tegi doonta Wolves gurigeeda. Abaay abaay, waraa meesha kulanaa yaalo. Wolves Arsenal xataa ma soo cafinin gurigeeda, kooxihii waaweynaa ee gurigan tagay casharaa loogu soo dhigay. War kooxdan Leeds, Wolves aan dhehe, mucjisee lasoo baxday. Aston Villa Unai Emery waa lasoo cunay daraad. Kulankan kulankii ka hor ee Liverpool xataa dirqiya kusoo badisay. Aniga Liverpool horta ciyaarihii hadda u dambeeyey laba kulan oo aweeyay soo badisay oo jabiga qaraac ah, kaalinta afraad waa soo tiigsadeen. Hadda kulanka ugu dambeeya gurigooday ku badiyeen, saddex kulan xiriiray marooyin hadda. Inkastoo koox la aamini kara ee tahay, haddana Wolvesta aniga gurigeeda ku daawado, Wolves aa aamini kara waay. Ekitike iyo dad badanna waa joogaan foose. Wallahi wax ma iga gelin, natiijada waa qaadanaa, wax anigoo aan ka jareynin. Dad badanaa saadaasheeda ugu qabsanaya. Hadda kulankii daraad Chelsea iyo Arsenal labii halaa ku saadaaliyey. Chelsea aa necbantaa alee soo qoray. Kooxo badanaa ku saadaaliyey ani 2-1. Manchester oo kale waa ku saadaaliyey, waa saadaaliyey. Waxaan ku dhahay City inay badinayso waa saadaaliyey, inkastoo goolasha aanan saxin. Haddana markaa eegtid Liverpool oo kale waa inay badinayso waa sheegay. Marka aniga labada koox waa qiimeeya, wixii iisoo baxaana aan ku dhawaaqaa. Hadda kulankan bareja iisoo baxday, 1-1 aa iisoo baxday mise 2-2. Adiga kulanka wax walba oo bareeja ah iisoo baxday kulankan igu qaata heer Liverpool. Haddaa badisiin waa idin hambalyeena. Habeenka Arbacada saddex koox ah isku waqti soo galayaan.
Kooxda Manchester City Nottingham Forest ayay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa. Nottingham Forest lugtaan lugta ka horeysa bareejay galeen City, dhibcaha waa laga dhigay, laakiin hadda City gurigeeday joogtaa. Kulankii hadda haba kulan xunba ha soo bandhigteen, bandhig aada u liita, haddana three pointiga waa soo qaadatay. Muhiimadda taas waay ku leeyihiin heer City. Pep lix kulan xiriir oo hadda saan ku badinooyaa, waa xisaabsanoonaa anaga. Wuuna og yahay Arsenal inay Chelsea soo garaacda wiigan, haddana isku saacad ay soo geli doonaan, isku natiijana, isku waqtina la ogaan doono natiijadooda. Already waa dhaawacan yahay oodna kulankan ciyaari doono in kale shakiya ku jiro, laakiin still City oo gurigeeda joogta, Pep oo horyaalkan u cararaayo oo hadda kulankii ugu dambeeyayba dhibaatadaasba three point kusoo qaateen, walwal ma jiro. 2-1 City aan guusha sii kulankan. Kooxda The Gunners Arsenal isla waqtigaasay soo gelaysaa Arbacada 4 saacay bar. Kooxda Brighton ayay u tegi doonaan. Brighton gurigeeda aaday ugu adag tahay. Arsenal formkaa u saxmay. Waxaan ku dhahay laba kulan isku xigto, laba game adag ayay soo badisay, oo Tottenham iyo Chelsea in laga soo badiyo fariin aada u qurux badan waayo oo taage Chelsea, Arsenal iyo Arteta ay dirayaan. Haddana aniga Artetahan labada kulan hadda ugu dambeey aa soo daawaday, koox la shaxaadi kara ma ahan, oo hadda Brighton aan dhihi karo waa ku shaxaadi karaa. Aniga waxa waaye labadan koox ciddii laga badiyo iikaa dan ay ugu jirtaa, laakiin waxaa iisoo baxday labada koox Brighton inkastoo ay adag tahay, xidigo fiifiican ay haystaan, Arsenalna sidoo kale lagu adkeyn karo, kooxaha yaryarkana ay ku dhiban tahay, aweegana saa-id ay ugu dhiban tahay sanadkan Arsenal, haddana still Arsenal ayaa iisoo baxday inay badin karto kulankan. Arsenal aa iisoo baxday 1-0 inay ku badin karto ayaa iisoo baxday. Haddii laga badiyo waa arkeena, haddii badisana waaba sidaan rajeyna waay. Sidoo kale Chelsea iyo Aston Villa, guriga Aston Villa lagu ciyaaraa. Chelsea xaaladaa ku xun hadda, saddexdii ciyaara ugu dambeysay miyaa tababarahan Chelsea ma badinin, laba kulan bareejo, kulanna Arsenalaa garaacday. Macaamiisheedaa ka tirsantiinaa laleeyahay. Ereygaas waa igu nici kartaa, adee kuu taalaa, adaa iska celin weysa facaada. Unai Emery oo xaaladda ku xun tahay, oo hadda saddexaad laga galay oo Manchester ka gashay, oo sidoo kalena kulamadii ugu dambeeyay dhibca dhumiyey, oo Chelsea oo hadda careysan oo saddex kulan guul gaarin, oo guriga Aston Villa lagu ciyaarayo, oo Chelsea hadda João Pedro waa ka maqan yahay, Fofana kulankan inuu soo laaban doona umaleynaa, laba jaalo miyaa u qaataa umaleynaa, mise jaalo toos rooso toosa ee deer Chelsea iisoo qora. Kulankan mar kale Chelsea inay bareejo galaysa iisoo baxday natiijada ciyaarta, 2-2 aan qaatay. Chelsea in la hakin doono ha aa iisoo baxday. Aniga waxba ha igu qabsanina, aniga labada koox qaabkooda siday ee kulamada ugu dambeeya ay ahaayeen, natiijada iisoo bixi kartaan isku dhufsadaa, kadibaan saadaasha soo tuuraa. Dadaa hadda saadaasha igu soo qabsado, dood igu sameeyey, foose haa dabuuraa tahay, annagaana necban tahay, habeen kasta guur waxaa noo saadaalisid waa nagu dhacaan. War waxaan iska saadaal le waa lacala len ka hadloona anaga. Meeqa jeeraan guul daro kuu saadaaliyay aada guul qaadate? Meeqa jeeraan guul kuu saadaaliyay aada guul daro qaadate? Marka waxaan niyo saadaal laysku dhufsaday waay. Ha iga sorry asxaabteeda, aniga niima necbani. Aniga kooxdeeda Manchester aa ka dhanaansadaa, koox kale maa cafin karaa? Kooxdeeda ani aan taageero aa ka dhanaansadaa. Ani habeenka iisoo baxday inay guuldaro qaadan karto, guuldaray qaadanayaan le. Ani weji ma lihi, weji ma lihi, ha igu imaanin midaas. Inaa adigu kaa hiilinaayan ha ii maleynin, inaa koox kale kaaga hiilinayo ha ii maleynin. Aniga midda iisoo baxdo aan ku qiimeeyaa saadaasha. Mar kastana waa idiin sheegaya asxaabteeda, igu qanca. 2-2 natiijo bareejo ah iisoo baxday kulankan heer Chelsea. 5 saac iyo rubi habeenka Arbacada Newcastle aan booqan doonaa. Heer Manchester xaaladda ma sahlana, qosol iyo faan ma jiro. Waa i dhihi kartaa Newcastle waa ka jajabsan tahay sanadkan, laakiin mar kasta garoonkan FC James Park Halisaa lagala kulmi karaa. Garoon aada u dhib badan, taageerayaal dhib badan, kooxda markay inta ku ciyaareysan aaday u dhib badan tahay. Kooxa waaweynaa inta loogu galay. Waa i dhihi kartaa aniga unbeaten ahay, jabigu wuu ii saxan yahay, toddoba kulan, lix guul, hal bareejo Carrick. Waa la aamini karaa ciyaartooydeena, kalsoonida ay ku ciyaarayaan waa la aamini karaa. Kooxda haddii gool looga hormaro, niyaday haystaa, way soo laabanaysaa. Benjamin Sesko wacdaradiisii iyo bitigiisiina waa yaalaa meesha. Haddana Bruno iyo Jikitore, maskaxda duusho ee kooxda Manchester, wax walba oo isku dhubsan kartaa. Laakiin aniga foos ahaan natiijada kulankan ma ii fududa, horena ma kasoo dayn karin, inaan fikiro waay. Newcastle lugta hore 1-0 ugu soo badinay oo Dorgu. Kulan kas Newcastle aada ii dhibtaa markaan la ciyaarayo. Inaad taageero ahaan u hadasho waa laga fiican yahay, taageero ahaan inaad u hadasho waa laga fiican yahay. Haddana still waxaa isleeyahay, anagoo xaaladaas ku jirno, jabigeena saxan yahay, wax walba noo saxan yahay, haddana waxbaa i dhahaayo kulankan foose waa kuu baqaa, ha degdegin, sug aan fikiray, daqiiqad yar, 5 second isiiya. Garoonkan aniga aadan ugu dhibanahay sanadii ugu dambeeya horyaalkana oo lagu soo jajabsanay. Adiga natiijada kulankan 1-1 aa qaatay, 1-1 bareejo mis 2-2 mis 1-1. Adiga 1-1 aan qaatay ciyaartan. Newcastle inay ihakin doonto aan dareemooyaa, laakiin haddaan ka baxsado oo three pointiga aan qaato, yes, saa rabi waay. Laakiin waxaan ku qiimeeyey kooxda dhibaatada ku jirto, gurigeeda joogto, taageerayaashii ay rabaan inay qanciyaan ee ismuujiyaan, koox pressure socoto ah aan la ciyaareynaa. Sababtaasaa marka bareejo kuu siiyey Manchester. Haddaad tahay, haydhihin taageera Manchesteraa tahay saana u hadlay, haydhihin ani ha igu qabsanin natiijadeeda. 2-2 mis 1-1 aan qaatay ciyaartan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tottenhamna khamiista miyaa ee dheele? Waxba igama gelin Tottenham sanadkan. Tottenham Serie B noo balan ah. Aada umahadsantihiin.